Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Awdal, Xasan Siciid Dheeldheel, oo maanta qaybo ka mida warfidyaanada kula hadlayay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa uga digay mulkiilayaasha garoonada gaarka loo leeyahay ee magaalada Boorama in ay furaan garoomadaasi muddada lagu jiro caabuqa COVID-19, taasi oo looga gol leeyahay sidii looga hortegi lahaa faafidda cudurka coronavirus. Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Awdal ayaa ugu baaqay ciddii u hogaansami weyda amarka guddida heer qaran ee kahortaga cudurka coronavirus iyo sidoo kale wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha sharciga la marin doono.
Run ahaantii waxa uu wasiirku taabtay in garoonnada shakhsiyaadku ay leeyihiin ciddii bisha barakaysan furta ee koob ama lagu qabto ama ciyaaraba ay ka socdaan in dee wixii maaragtay ay halkaa kala yimaadaan ciqaabtooda la marinayo. Runtii waxaan u sheegayaa mar iyo lababa garoonnada waan u sheegnay, waan la dardaaranay, welina waa lagu sii dhagaadag yahay. Waxa aan maanta farayaa bahda garoonnada leh brifatka ah, ciddii taladaa qaadan la waajibaadka wixii ka raaca. Waad ujeedeenoo in gaadiid jaad lagu soo qaadayay la xakumay oo la gudbiyey oo booliska la siiyey. Tanina waxa ay la mid tahay haddaba ninkii taa qaadan waaya garoonkiisana caqabad buu gelinayaa, isaguna xadhig buu ku galayaa, ganaxna waa la saaray. Waa maalintii uu wasiirku sheegay ku xigta ee aan u soo dhigo aan bulshada wacyigelintaa iyo amarkaaba aan maaragtay fulinteeda aan u sheegno. Waxa aan leeyahay oon mar labaadii saddexaad ku celinaya, war intii aynu isaga hor iman lahayn hawl noocaasoo kale ah, in qof waliba uu ka taxadiro oo hawshaa faraha kala baxo. Kiise qaadan waaya ee arrintaa u dhaganuglaan waaya, hadhow tooliye yaanun sidanaa la yidhi iyo kanaa la yidhi ku hadli dooneen. Runtii waxa lagala cararayaa waa caafimaadkoodu inuu wanaagsanaado. Ninka garoon furayaay waa nin ururkii bilaabaya, ninkaa ururka bulshadii bilaabayaana waa nin xanuunkii inuu active gareeyo doonaya. Waxaan mar labaad iyo saddexaad kala dardaarmayaa in nin waliba garoonkiisa uu ka taxadiro oo uu ka joojiyo ciyaaraha. Ka aan ka joojinna wixii waajibaada ee aan ka marayno wasaarad ahaan iyo qaybta booliska, dee isaga ayaa markaa maaragtay daandaansaday hawshaa uu faraha kula jiro.
Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorame.